Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya macawisleyda beesha Xawaadle oo qarka u saaran in ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaal qaraar oo ka soconaya degmadaasi iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo ciidankii ugu badnaa iskugu keenay degmadaasi xilli ay soo faaruujiyeen Masaajid Cali Gaduud, Biyo Cadde iyo deegaano badan oo muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku aadan arrintaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda Soomaaliya lagu dilay duqaymo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa Admiraal Khaliif Idriis oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan macawisleyda iyo dhallinyaradii lagu laayay duqaymo ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha faahfaahsan ee arrintaasi ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay buudka kula tuntay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna tilmaamay in uu yahay magudbo siyaasadeed oo laga guulaystay 3 mar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal hadalka uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaflad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo safar qarsoodi ah ku tegey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dubay. Boorso lacaga ayuu kala soo laaban doonaa sida la sheegay magaaladaasi oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta safarka uu ku tegay halkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey oo qaarkood sheegaya inuu Nairobi ku sugan yahay. Haddaba waxaan kala saari doonaa qodobada iskhilaafsan iyo wararka arrintan la xiriira ee ka soo baxaya safarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya
Mucaaradka dhinaca kale waxaa iyagu naftooda hadda la haystayaal waay, kulligood waayo, haba kala reebinba intan idaacadaha ka qaylinaysa 24-ka saac. Sheekh Shariif ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin.
Cali Cabdullaahi Cosoble, hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabeelle, oo isna caadaqaatayaal ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaar way la yaaban yihiin Cali Cosoble sababta keentay xilligan in uu mucaaradka Soomaaliya kasoo horjeesto xilli markaasi Muqdisho la tilmaamay in lagu quudinayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka waraysi uu bixiyey oo arrintan uu markaasi ku faahfaahinayo Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, qaybna ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela macluumaadka iyo xogaha markaasi aanu kusoo gudbinayno halkan. Like saar muuqaalka, subscribe dhe boggan si aad u heshid macluumaadku xiise geliya mar walba. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaanu ku bilaabaynaa saaxiibayaale, soo dhowaada. Ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamada ka soo jeeda beesha Xawaadle, ayaa ilaa shalay ilaa hadda waxa uu dagaal qaraar ku dhex marayaa afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga iyo sidoo kale maleeshiyaad fara ku tirisa oo ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka Masaajid Cali Gaduud ka soconaya, waa dagaalka ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa aad u sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana ciidanka macawisleyda ay qarka u saaran yihiin in ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab waxay heleen gurmadkii ugu badnaa, waxay soo faarujiyeen magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo muhiim ahaa. Degmada Masaajid Cali Gaduud waxaa la sheegay inay haawanayso xilligan oo aan idila hadlayo, oo ay baneeyeen gebi ahaanba maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay soo baneeyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxayna dhammaan maleeshiyaadkii labadaasi degmo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada soo baneeyey ay soo gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa hadda waxaa la garan la'yahay sababta Shabaab ay xoogga u saarayaan in aan lagala wareegin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin ciidanka xaqudirirka ee soo majeestayaasha ah ee macawisleyda beesha Xawaadle ka soo jeeda ayaa xilligan waxa ay ku dagaalamayaan afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal, waxaana saraakiisha qaarkood oo nala hadlay ay sheegeen in rasaastu ay aad u socoto, sidoo kalena ay jiraan markaasi dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta rasmiga ah ee dagaalkaasi la xiriirta, maadaama dagaalka uu soo bilowday maalinnimadii shalay ahayd, xalay xilli dambe la kala nastay, laakiin saaka aroornimadii hore la isku labakacleeyey oo weli dagaalka uu soconayo. Ciidanka macawisleyda ayaa sidoo kale helaya gurmud uga imaanaya dhinaca deegaanka lagu magacaabo markaasi Mubaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, oo markii horeba ciidanka macawisleyda ay weerarka xooggan ka soo qaadeen. Xaaladda degmada Aadan Yabaal maanta waxay u eg tahay in lagu kala bixi doono, sida saraakiisha qaarkood oo ciidanka macawisleyda ay noo sheegeen, inkastoo maleeshiyaadka kooxda Shabaab culayskii ugu xoogganaa degmada Aadan Yabaal ay soo saareen, iyaga oo cabsi xooggan ka muujinaya in degmadaasi ay kala wareegaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee isgarabsanaya ee dagaalka culus weli kula jira maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xaaladda waxaa la tilmaamayaa in ay adag tahay. Saraakiisha macawisleyda qaarkood waxa ay sheegeen in aan la qiyaasi karin xaalku sida uu noqon karo, laakiin dhowr tilaabo oo keliya ay u jiraan in ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo weli dagaal qaraar uu ka soconayo, dhimbilaha ka dhacaya qoryaha AK-47-ka iyo sidoo kale baasuukahana indhaha la iska gelinayo xilligan, oo maleeshiyaadku ay tabar u la'yihiin in ay markaasi Aadan Yabaal ay markaa difaacdaan, maadaama xilligan gudaha degmada Aadan Yabaal ay xabadda ka soo ridayaan, ciidanka macawisleydana ay afaafka hore ee degmada joogaan oo laba tilaabo oo keliya ay u jirto in gudaha degmada ay galaan, sidoo kalena ay la wareegaan. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in weli uu dagaal qaraar soconayo, dhimashada iyo dhaawacana markaasi ay tahay xilligan mid aad usii kordhaysa marba marka ka dambeysa, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta rasmiga ah ee dagaalkaasi ee dhimashada iyo dhaawaca, sidoo kalena weli dagaalku uu soconayo. Laakiin xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee la xiriira dagaalka. Daqiiqad daqiiqad ayaan idinla socodsiin doonaa wixii kusoo kordha dagaalkaasi iyo haddii ciidanku ay la wareegaan degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale ku darso, ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka waa ay hareereeyeen degmada Aadan Yabaal. Hal wado oo keliya ayaa u furan, waana midda ka timaada Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo la sheegay in kooxaha ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo gelayaan halkaasi. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, iyo dagaalkan culus ee maalinkii labaad ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle halkaa ay dagaalka culus kula galeen kooxda Shabaab. Markana ciidamo macawisley ah ayaa la sheegay in lagu laayay duqeyn ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Halgan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo qaraar halkaasi ay ka soconayeen. Admiral Khaliif Idriis oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda dhinaca iyo gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in la laayay ciidamo aad u fara badan oo macawisley ah oo gaaraya ilaa 12 ciidan. Waxaana la tilmaamay in marka duqaynta ay dhacaysay ay ciidanku kusii wajahnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaa oo dagaallo culus ay ka socdeen oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada macawisleyda ay cashir ugu dhigayeen kooxaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Ciidanka macawisleyda ayaa la sheegay in markaasi ay ahaayeen gurmad, sidoo kalena markaa diyaarad dagaal la sheegay in ay duqaysay. Haddaba Admiral Khaliif Idriis oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka, qaybna ka ah hoggaanka ciidanka hadda macawisleyda ah ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale qaabka markaasi ciidankan ee loo laayay. Haddaba aan wada daawano.
Meesha la yidhaahdo ii sheeg Mabaax, ku-aadka Aadan Yabaal, meel baadiyaha waa saddex meelood magaceeda, meesha saddexaad iga maqan. Na dagaala laysku riiqmaya horta shalay ka dhacay, rag badanna waa looga laa. Weliba annaga diyaarad ayaa dhallinyaradii kuweynaa dhabarjibin ku samaysay. Ciidan gadaal ka soo wareegay oo 20meeye nin ahaayoo la rabay nimankan inay dhabarka ka saaraan Ayay diyaaradihii ay rusheeyeen. Tirida 9 waay, 12-na waa dhimatay.
Waayahay.
Taas diyaaradahan u haysanaa iyo cidda amarkeeda bixiyey waa under process. Si uu negligence-gaas u dhacay waa daba taaganahay. Waxa waaye Ceel Hareeri barigiisa waaye oo xaduudda ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah. Dagaalay ku jireen Shabaabaa saddex jiha dagaal ka soo qaaday suukumalihi. Macawisleydaana waa diyaarsaneedba.
Waayahay.
Taliyahan dhimanaayo gurmadow ku yimid. No, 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 macawisleydeenna waaye, raggii deegaanka macawisleyda ah waay.
Nambaraysan mise macawisleyda?
Nin military ahba meesha kuma jirin. Say wax kaa yihiin adiga. Shalay iyo maantaba ciidamada beesha difaaca deegaanka ayaa dagaalka wado.
Waayahay.
Marka raggaas diyaaraddaas ciddii amarkeeda siisay iyo say raggaa ku dhinteen, qabiilku siyaasiyiinna waa leeyahay, ugaasna waa leeyahay, aqoon-yahana iyo saraakiilna waa leeyahay. Su'aalaad badan oo layska weydiinayo waa jiraan oo laysku cafi maayo. Good, good, okay. Kuwii ka soo oo dhabarka ay ka jibi lahaayena hortood la jibiyey nimankan.
Waaya.
Kii ku wajahnaayo oo wejiga haystay, wejigooda haystoo dagaalka ku jiraa jabshay oo dhaawac iyo meyd fara badan oo tirabeela u dhigay. Soo ma adan garan.
Xilliyada qaar goobaha ee markaasi duqaymaha ay ka dhacaan waxa ay waxyeelo kala duwan ka soo gaartaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi dadka deegaanka, inkastoo uu yar yahay markaasi mararka qaar duqaymaha ay waxyeelada ka soo gaartay ciidanka, laakiin duqayntan waxay noqonaysaa mid markaasi uu sheegay Admiral Khaliif Idriis in ay kula xisaabtami doonaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba xogtan iyo sidoo kale wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kabaha buudka la dulmaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay in uu yahay magudbo siyaasadeed oo saddex mar oo isku xigta laga guulaystay, soo bixi waayey, xilliganna uusan u qalmin in uu hogaamiyo Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkan waxa uu ka jeediyey xaflad ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Bal aan wada daawano sida markaasi uu uga hadlay ama uu markaa uu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay magudbo siyaasadeed. Bal arrintan waxa ay dhalisay markaasi xasaradeeda, laakiin ra'iisul wasaaraha sida u hadlay bal aan eegno.
Lix jeer la dili gaadhay meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay. Qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hor taagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed Ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin? Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadda ah. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaya. Midaan rabna waa mid ah dalkan idinkaa iska leh. Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xubulwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaanno, aan difaacanno dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu muuqanayaa markan in uu aad u difaacayo doorashooyinka qof iyo cod, sidoo kalena xubnaha mucaaradka markaasi uu seefta gasha kala baxay, sidoo kalena karbaash culus uu la dhacayo xubnaha mucaaradka. Laakiin waxaa keliya laga dhursugaya waxay tahay mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaabka ay usoo jawaabi doonaan xilligan, inkastoo dadka siyaasadda oo darase ay tilmaameen inaysan jirin mucaarad fara badan oo xilligan awood fiican leh oo la isku hadlayn karo, sidoo kalena ka hor imaan kara dowladda ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag. Markana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu tegey, sida la sheegay, ama safar qarsoodiya uu ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Xogta la helayo waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee aan dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ka haysan in halkaasi kulamo siyaasadeed uu kula qaadan doono madaxda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale la sheegay in la filayo in boorsooyin lacag ah uu dib ugula soo laabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in marka la gaaro xilliga kala guurka ah ee dowlad waqtigeedu uu sii dhammaanaya dhexe ee ka talisa Soomaaliya, in markaasi ay abaabul ka dhan ah dowladdaasi ku sameeyaan ama ku kiciyaan, iyagoo markaasi mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha markaa dowlad goboleedyada u adeegsanaya in ay lacaga siiyaan si markaa loo burburiyo dowladda markaasi jirta. Laakiin lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, sida dadka qaar ay qabaan weeyaan, annagu ma xugmin karno. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in xilligan mucaaradka ee Axmed Madoobe uu ugu horeeyo dowladda Imaaraadka Carabta in markaasi ay doonayso in ay lacago ku taageerto si ay uga hor yimaadaan nidaamka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dalka ka taliya, ee xurgufta adag ay kala dhexayso mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba safarka Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, ayaa caada qaatayaal ku tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya. Haddaba ninkan ayaa dadka qaar ee mucaaradka ah waxay ku tilmaameen in uu yahay mid markaasi lagu biilo magaalada Muqdisho, uu ka degan yahay mid ka mid a hoteelada ku yaala, sidoo kalena loo adeegsado arrimaha la xiriira in uu aflagaadeeyo mucaaradka iyo sidoo kale markaasi dadka kasoo horjeeda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Bal aan egno Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, iyo sida uu mucaaradka Soomaaliya xilligan ula hadlay.
Mucaaradka dhinaca kale waxaa iyagu naftooda hadda la haystayaal waay.
Arrimahaasi ay marka u hor istaagaan waa in dowladdan dagaal lagu qaado waaye. Barnaamijka noocaasa ayaa u diyaarsan. Meesha la yidhaahdo Garowe ayuu ka diyaarsan yahay. Deni ayaa saldhiggii ah, kulligood halkaasaa loo wadaa inay barnaamijka hoosta ka xariiqaan oo dagaaladaana kiciyaan, waayo muraadka ay Imaaraadku leeyihiin waaye.
Ragga kale iyagu mucaaradka, Deni waad sheegtay iyagu.
Kulligood waaye, haba kala reebinba intan idaacadaha ka qaylinaysa 24-ka saac. Sheekh Shariif ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, maxaa la yidhaahdaa, yacni Khayre iyo ha dhihin, yacni kulligood barnaamijka. Marka nimankan marka ayagu waa la jiidayaa, waxa loogu talagalay kuwan Hawiye waxa waaye inay Xamar iyaga fawdada iyo waxa iyo ka dhaqaajiyaan, laakiin barnaamijka iyo saldhigga iyo xarunta iyo kulli iyo waa halkaa. Waxaana saldhigga ugu weyn ah waxa waaye ku fadhiyaa waa Deni oo u adeegaya isaga Imaaraadka. Ujeedkuna ay tahay in Soomaaliya dowladda jirtaa la burburiyo, dagaalana laga kiciyo, si ay heshiisyadii Turkida lala galay ay meesha uga baxaan, si barnaamijyadii shidaalkii lasoo qodayo uu hakad u galo, si muxuu ahaa, yacni arrimahaasaa ah arrimaha laga shaqaynayo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen janaalkayga Xasan Kaafi Xaaji Maxamed. Intaan ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan muuqaalkan, sidoo kale subscribe tiraahdaan boggan si aad u heshaan macluumaadka iyo xogaha mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, duhur wanaagsan.